بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalaha muslimiinta ah ina dhegeysanaya, kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, waxaanu jecelnahay halkan inaanu kala wadaagno fartiin ku saabsan walaalkeen oo runtii bukaan ah, Isaaq Macalin Xasan oo bukaan ah. Waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta ina daawanaya, kuwa ina dhegeysanaya ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay gacan naxariis leh, weji naxariis leh, qalbi naxariis leh ay u furaan bukaan walaalkeen Isaaq Macalin Xasan. Isaaq waa nin xerow ah, waa nin daalibulcilmi ah. Waxaa ku dhacay xanuun khatar ah oo bini aadamka agtiisa aad uga weyn, laakiin Ilaahay agtiisa waxba aan la ahayn in ilbiriqsi iyo ka yarba Ilaahay raxmaddiisa uu ku daboolo oo Ilaahay uu caafiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala libaas asixa waalcaafiya in Ilaahay uu siiyo. As'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiya akhaana. Ilaahay waxaan warsanaynaa walaalkeen caafimaad taama inuu Ilaahay uu siiyo. Marka walaalkeen waxaa ku dhacay xanuunka kansarka beerka gala ayaa ku dhacay. Sidaad arkaysaan jirkiisii wuu dhammaaday, barar ayaa ku jira beerka iyo calooshuba way bararan yihiin. Waxa uu ii sheegay musqusha markuu galo in heer uu gaaray uu ka baqayo inuu saxaroodo, maxaa yeelay waa xanuunka saxaradu ay ku hayso iyo dhiig oo ka imanaya fara badan marka uu musqusha uu galo. Marka walaalayaal, xaaladdaas ayuu wiilkan yarka ah oo xerowga ah ee miskiinka ah ee daalibulcilmiga ah ayuu ku sugan yahay. Sidaas awgeed walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa gacan naxariis leh, qalbi naxariis leh inaad u fidisaan. Dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen inaan waddankan gudihiisa waxba looga qaban karin, laakiin ay dhici karto haddii dibadda loo qaado in maaragtaahay lala tacaalo, caafimaadkiisii uu u soo laabto, si uu cilmigiisii iyo waxbarashadiisii iyo cibaadadiisii iyo uu khayraadkiisiiba hore ugu wato. Aan walaalayaal ku saacidno lacag dibadda uu ku tago, dibaddana maaragtaahay loogu soo daaweeyo. Ilaaha daawada haya subxaanahu watacaala. Wuxuu tilmaamay nabigeena sala allahu calayh wasalam oo nabigeenu yidhi: wahal tunsaruuna watursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Miyaa laydinkugu heeliyaa, miyaa laydinkugu gargaaraa ilaa ducafadiinna mooye? Yacni waxaad Ilaahay nasrigiisa ku helaysaan oo irsaaqadda aad ku helaysaan dadkaa ducafada ah ee masaakiinta la taageero. Rabulciza subxaanahu wa tacaala walaalka inta aad taageerayso Ilaahay xawaa'ijtaaduu fududeeyaa. Marka qofkii doonaya in Ilaahay kurbadiisa uu faydo, xawaa'ijtiisa iyo danihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gudo, ha soo taageero walaalkeenna Isaaq ee bukaanka ah. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: wallaahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalka wuu u kaalmeeyaa inta walaalku walaalkii u kaalmeynayo. Marka addoonka Ilaahay wuu u kaalmeeyaa, wuu saacidaa, xawaa'ijtiisuu u gudaa inta uu walaalkii uu saacidayo. Marka walaalkaa ood saaciddo waxaad ka dhex helaysaa qadaa'u alxawaa'ij wa kashfu lkurubaat, kurbadii ku haysata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa faydo. Shilinka aad ku bixiso walaalkaa inaad ku saaciddo, Ilaaha kuu barakaynayo, kaama uusan nusqaamin. Sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan oo Ilaahay dartii u bixisaan, beddelkiisa Ilaahay ayaa idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaan sameeya, ayuu leeyahay Rabulciza jala jalaaluh. Marka walaalkoon ixsaan u samayno, waxaanu ka helaynaa maxabatullah, Ilaahuu nagu jeclaanaya. Sidaas awgeed walaalayaal, walaalkan bukaanka ah wuxuu wataa lambar isaguba uu gacanta ku hayo, kala soo xiriirayo. Qofkii doonayo oo dhahaya baasaboorkaaga noo soo dir, waa loo soo dirayaa.
Ee usoo dhammaynaya tikidka iyo fiisaha iyo isbitaalkii markaas lagu daryeeli lahaa waa loo soo dirahayaa. Qofkii doonaya inuu xoogaa dhaqaalaha usoo diro, isaga unbaa lambarkan gacanta ku haysta. Telefonkiisa furuhu waa 7588371. Furuhu waa 7588371. Waxaa gacanta ku haya walaalka bukaanka Isaaq ayaa gacanta ku haya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala in Ilaahayba uusan u baahinin gacmo shisheeye iyo gacmo addoommo uusan u baahine, Ilaahay fadligiisa waasica iyo raxmaddiisa iyo karamkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay ku daboolo oo Ilaahay caafimaad taama Ilaahay uu siiyo. Inta gacan aan usoo taagayna, walaalayaal, ducada ayaa iyaduna muhimahe, aan usoo ducayno oo maaragtahay walaalkan aan usoo ducayno in Ilaahay caafimaad taama Ilaahay uu siiyo. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabati alkiraami ajmaciin. Waxaa halkan aan ku hayaa isbitaalka Digfer iyo Doctor Dufle oo caddaymo dhammaantood wada keenay oo arrinka aan sheegayo oo in maaragtahay dhibanaha beerka uu maaragtahay uu bararan yahay oo xanuunka kansarka uu beerka ka hayo, kulli caddaymihiisii wakaa Doctor Dufle, wakaa resultigii uu soo saaray isbitaalka isagana Digfer, waa kan isaguna resultigii uu soo saaray. Marka warqadihiina iyo caddaymihiina waa kan isagoo maaragtahay video ah, beerkii iyo xanuunkii oo video ah, wakaa maaragtahay cadaymihii bukaanka oo dhammaystiran. Marka qofkii doonaya walaalka inuu saacido, Ilaahay idin karaameeyo, Allah idin saacido, xawaa'ijtiinana Allaha fududeeyo, kurbadiinana Allaha feydo, culayska aad dareemaysaan oo mid adduunya mid aakhiraba Allah idinka difaaco, Allah idinka dejiyo. Walaalkeenna waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Isaaq Ilaahay caafimaad taama Ilaahay ha siiyo, culayska haysta, xanuunka haysta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka caafiyo. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalaha waxaan ka codsanayaa in isoo caawiyaan. Laba xanuuna jirta, xanuun oo saxaro mareenka ah oo qaliin hada kor lagu sameeyey bishii koowaad, ilaa hadda caafimaadin, xanuunkan kansarka beerka ah, labadaas xanuun ay haysa. Marka waxaan ka codsanaya walaalaha Soomaaliyeed dalkii dibadda meesha joogaan inay soo caawiyaan yaa ka codsanayaa. Intii waxba i haynin ha ii duceyso, ducada muhiim ah. Marka intaasa hadalka kusoo koobaya, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.